Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa safar aan la sii shaacin oo saacado kooban qaatay ku tegay magaalada Addis Ababa. Gelinkii hore ee maanta ayuu ka degay, isla galabtana Muqdisho ayuu kusoo noqday, iyadoo is-arag kooban ay qaateen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Maxaa ka jira in arrinta Axmed Madoobe iyo dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland ee dowladdu ku howlan tahay Abiy Axmed ay ka wada hadleen? Macluumaadka ku gadaaman safarkan aan la sii shaacin ee saacadaha kooban qaata ayaan soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, ninkan waa wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya ama wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Alcadaala. Wuxuu qirayaa saaxiibtinimada ilaa hadda kala dhexaysa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale abaalkii Farmaajo uu u galay, maadaama uu yacni siyaasadda kaalin weyn ka siiyey. Dhinaca kale, waxa uu leeyahay madaxweynaha hadda talada haya laga yeeli maayo inuu muddo kordhin samayso. Haddaba maxaa ka jira in Alcadaala qalbiyan uu u taageersan yahay raggii uu la soo shaqaystay shalay ee Rooble iyo Farmaajo, intana keliya qolfooftiisa ay joogto? Su-aalo la weydiiyey ayuu uga jawaabayaa. Qodobadaasaan idiin haynaa, balse uga horreyntii ka aragti dhiibo aragtida Alcadaala iyo sida uu uga falceliyo waraysigan oo ay qaada SMS TV. Sidee ayaad u aragtaa? Sidoo kale waxaad ka aragti dhiibataa arrinta safarka madaxweynaha Soomaaliya ku tagay Addis Ababa. Aynu ku bilownay saaxiibayaal. Ugu horreyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa maanta mar qura lagu arkaa isagoo taagan Addis Ababa, lana kulansan ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed. Safarkan number one ma ahayn mid hore loo sii shaaciyey, wuxuuna ahaa mid kadis, iyadoo saacadihii koobnaa ee ka horreeyey inta uusan madaxweynuhu bixin si yacni kadisa loo helay qorshaha safarka, laakiin saacado ayuu qaatay. Isla markii madaxweynuhu waa kan Abiy Axmed aa soo dhoweeyey, waa waday, waa isla qadeeyeen, si kooban ay u kulmeen, erayo kooban ay isdheheen, madaxweynuhu wuu soo noqday, hadda Muqdisho joogaa. Haddaba maxay ka wada hadleen? Macluumaadka aan helna ayaa tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero u raadinayo dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland. Qorshaha Villa Soomaaliya ayaa markii hore qalqal badan soo food saaray kadib markii Kenya iyo Etoobiya ay diideen, iyagoo ku andacoonaya in xuduudahooda aysan doonayn in qalalaasa laga kiciyo. Sidaa daraaddeed waxa ay la safteen maamulka Axmed Madoobe. Madaxweynaha ayaa arrintaa doonaya inuu soo kala furfuro, iyadoo uu la kulmay Abiy Axmed. War-saxaafadeedka ka soo baxay wadahadalkan oo Villa Soomaaliya lagu daabacana waxaa lagu sheegay in yacni wadahadal ku saabsan xaaladda guud ee amniga Geeska Afrika iyo sidoo kale xasiloonida, arrimo noocaasa looga hadlay, laakiin New Jubbaland laguma soo hadal qaadan iyo khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland. Laakiin ilaha ka madax bannaan Villa Soomaaliya ee kulankan ku dhowaa ee sida gaarka ula socda ayaan kasoo xiganay in madaxweynuhu qorshaha ugu weyn ee uu halkaas saaka u tegay lana kulma Abiy Axmed ay tahay in Etoobiya ay taageerto qorshaha Villa Soomaaliya ee ah in Gedo maamul xudun u noqonayo oo maamul cusub oo New Jubbaland halkaa laga aasaaso, Itoobiyana ay taageerto. Lama oga Abiy Axmed ma aqbalay mise waa kasoo diida qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lama oga natiijada kasoo baxda shirkaas, laakiin wax kasta waqtiyada soo aadan ayay kala caddaa doonaan iyo nidaamka halkaa ka dhaco, sida loo wajaho, Etoobiya siday uga falceliso. Ma sidii caadada ahayd Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ayay taageeri doontaa oo ay ciidamo iyo hub iyo yacni wax nuus taakula noocaasa sii doontaa, mise gacmaha ayay ka laaban doontaa qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya? Lama oga. Adiga maxay kula taha daawada? Dhinaca kale haddii aynu fiirino, ninkan waa wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo aan ognahay inuu si aada siyaasadda xaniinye ugu yeeshay kuna soo baxay xilligii dowladdii Farmaajo. Rooble ayaana ahaa ninkii kaalin mug weyn siiya ninka odaga ah Alcadaala. Alcadaala ayaa waraysi laga qaaday iyadoo TV-ga SMS oo ka mid a telefishinada maxalliga ee ku yaal gudaha Muqdisho uu waraysigan ka qaaday. Isagaan ka xiganaynaa. Wuxuu halkan yacni ku bixinayaa waraysi xasaasiya. Su-aalo dhowr ahaa la weydiinaya. Su-aalaha la weydiinaya waxaa ka mid a in yacni ninkan xiriirka kala dhexeeya Rooble, wuxuuna leeyahay ilaa abtuno waa saaxiibkay, waana nin abaal badan ii gala, waa qiraya raganimo. Sidoo kale Farmaajoa wax laga weydiinayaa, muddo kororsiga ay qorsheynaysa Villa Soomaaliya waxa laga weydiinaya. Arrimahaas oo dhan si adag ayuu uga jawaabayaa. Waraysigiisa ayaan isla daawanaynaa saaxiibayaal. Adinkana waxaa idinla tahay aragtiyihiina noo reeba, fariintan meel dheer gaarsiiye, halkana kusoo biira si aad u heshaan xogaha deg dega ah.
Runtii ra-isul wasaare Roble saa sheegtay, mas-uul Soomaaliyeed oo dalkan si daacadnimo leh oo waxtar leh oo tanaasul leh oo damiir leh ugu soo adeegay waaye. Wuxuuna mudan yahay in loogu xilhayo oo loogu sharafayo oo lagu ammaano oo lagu ciseeyo, qadarin ayuuna ku mudan yahay. Maantana aragti buu qabaa. Aragtida uu qabo waa lagala fariistay, waa lagala dooday, haddana waa lagala hadlaya, diyaar bay tahay.
Dowladdii waa ku jirtaa.
Laakiin haddana dadka qaarkood siyaasiyiinta waxay yidhahdeen dowladda qolofkuu kala joogaayo, qalbiga tiimkiisa oo la jooga. Maxaad ka leedahay taas?
Roble horta waaba kuu sheego, Roble waa saaxiibka. Waa ninaan abaal u hayo oo madaxiisoo ahaa.
Haye. Waagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad kasoo horjeesanayseen oo aad la dagaasheen oo aad diideen waxyaabaha qaarkood aad ku diidi jirteen iyo hadda meesha Xasan taagan yahay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Xasan oo Shaqo iskuma leh. Yacni sida koowaad u kala duwan yihin waxay tahay dowladda maanta joogta waxaa u diyaarsan wax alla wixii dowladdaas ka maqnaa oo ay shuruuc hadday tahay, nidaam doorasho lagu heshiiyo oo laga heshiiyo la dhammaystira hadday tahay, yacni wadahadal bulshadii lala gala hadday tahay, waxaasoo dhan waa wixii saddexdii sane lasoo dhaafay laga soo shaqeynay. Waxaan marka maanta adiga iyo dadka Soomaaliyeed ba rabaa inaan idiin sheego, dowladda Soomaaliyeed doorasho ayay diyaar u tahay. Wax dhulka ka yaala oo maanta doorashada hortaagan ma jiraan. Inaysan dowladda maanta talada haysahay u socon muddo kororsi, inaysan ka shaqaynaynin. Danta qaranku waxay ku jirtaa ma in danta ummadda Soomaaliyeed maslaxadooda waxay ku jirtaa inta Lafta Gareen la bedelo nin kale in la keeno oo Qoorqoor la bedelo nin kale mise waxay ku jirtaa
Hadda inay 7 sano iska joogaan 7 sano inay iska joogaan meesha madanaa ku jirta?
maraaxil Danta ku jirtaa waxa weeye maanta midda la haysto oo ah wax heshiis lagu yahay. Laakiin waxaan aaminsanahay, Xasanow, dalkan qofka loo doortay mas-uuliyad la saaro laba xil baa saaran: inuu qawaaniinta ilaaliyo iyo inuu dalka socodsiiyo.
Waa sax. Waa tan laga rabo Xasan Sheekh.
Qawaaniintiina waxaan Waa inta Xasan Sheekh laga rabo. Dabcan Xasan Sheekh mas-uuliyadda saaran wuu dhaartay, wuxuu u dhaartay dalkan inuu geedigeliyo, isbeddel inuu dowladnimada gaarsiiyo. Su-aashaada waa su-aal ballaaran. Si kooban haddii aanu idhaahdo, dabcan waa og tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda xukuumadda Ra-isul Wasaare Xamse ay hogaamiyaan waqti aada u dheer ayay soo bilaabeen oo ay yacni ka shaqeeyeen sidii waktigan oo kale marka lasoo gaaro dadka Soomaaliyeed aanay u wareeri lahayn oo aanay u dhihi lahayn maxaa dhici doona. Waxaad ogtahay dowladdu in ay waqti 3 sano laga joogo ku dhowaad ay bilowday sidii loogu diyaar garoobi lahaa waddankan in nidaam doorasho oo casri ah oo waafaqsan dastuurka looga qaban lahaa. Wax alla wixii imkaaniyaad iyo shariic, shuruuc iyo diyaargarow ay hawshaasi u baahnayd waa lasoo sameeyey. Waxaa marka maanta diyaar ah dowladdu in ay qabato doorashooyinkii oo dastuur ku dhigay oo ku salaysnaa shuruucdii baarlamaanka Soomaaliyeed meel mariyeen. Insha Allahu tacaala si wanaagsan oo u qalanta qaranka Soomaaliyeed oo u dhiganta adduunyada inay doorashadaasi u dhacdo ayaan rajaynaynaa. Marka waa intaas jawaabteeda.
Waa yahay, laakiin guddiga doorashooyinka hadda haddaad weydiiso goormaa golihii deegaanka la qabanaya, goormaa doorashadii baarlamaanka la qabanaya, kuma sheegi karaan oo dhowr mar waa la hadlay. Marka doorasho aan bal la ogeynba siday u dhici doonto 7 bilood oo harsan suurtagal ma noqon kartaa?
Waxna horta waa siyaasad, Xasan, waxna waa farsamo. Waxyaabaha farsamada iyo maalinta ku saabsan waa shaqo guddiga iyo hawshooda u taalla. Shaqada ay guddiga wadaana dadka Soomaaliyeed waa ka dheragsan yihiin oo waqti badan ay soo socotay, oo ay ka mid tahay dadkii in la diiwaangeliyo, oo ay ka mid tahay agabkii in la diyaariyo, oo ay ka mid tahay goobihii doorashooyinku ka dhacayeen intooda badan in la diyaariyey, oo ay ka mid tahay waxyaabihii adeegii kale oo ammaanka iyo waxyaabihii la xiriira doorashada u baahnayd ay ka mid tahay in la diyaariyo. Laakiin taas hoosuma aadayo. Waxaan rabaa laakiin inaan kuu sheego, siyaasad ahaan mas-uuliyadda dowladda saareed waxay ahayd in ay diyaariso doorasho dhammaystiran oo wadata wax alla wixii ay u baahnayd, hadday ahaan lahayd shuruucdii ay u baahnayd, hadday ahaan lahayd guddiyadii iyo dadka ay ka shaqayn lahaa, haddii ay ahaan lahayd nidaamkii siyaasiga ahaa iyo heshiiskii siyaasadeed ay u baahnayd, hadday ahaan lahayd amnigii iyo dhaqaalihii iyo wixii lagu qaban lahaa. Waxaan marka maanta adiga iyo dadka Soomaaliyeed ba rabaa inaan idiin sheego, dowladda Soomaaliyeed doorasho ayay diyaar u tahay. Wax dhulka ka yaala oo maanta doorashada hortaagan ma jiraan. Dabcan culaysyo iyo dulduleelo aan sii ogeyn oo aan ku talagalnay ayaga oo jira in aan wajahno way jiraan, oo ay ka mid tahay in dalka meelo kamid a weli khawaarijtu ay dhib ku hayso, oo ay ka mid tahay in dadka Soomaaliyeed qaar ka mid a weli laga yaabo inay dareena qabaan. Laakiin dee wax 100% ah ma jiraan. Waxaanse ku qanacsannahay 90% wax ka badan wix ay doorasha u baahnayd inaan diyaarinay waqti ku filan aan haysan.
Waayo, golaha Xukuumadda waad ku jirtaa, waana la shiraa khamiis walba. Inta badan sitimaankii waa la shiraa. Adigu bilhebel ma dhihi kartaa waxa doorashada golaha deegaanka xitaa yaa wakti cayiman ma la sheegi karaa?
Horta Xasan, doorashada golaha deegaanka xitaa markaa tiraa inaad yaraynaysa u muuqataa. Horta doorashada golaha deegaanka wax yar maaha. Waa saldhigga nidaamka doorashada aan u soconno iyo meesha aan ka duulayno.
Waa sax.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, shaqada waa la kala leeyahay. Doorashada waktigii loo qorsheeyey oo ah inta waktiga yani mandate-ka dowladdu ay u haysato inay shaqadan ku qabato ay u haysato ayay doorashadaas insha Allahu tacaala ku qabsoomi doontaa.
Sidaasaa noo qorshaysan. Dabcan maalinta ay dhacayso waa shaqo farsamo, qaanuunkuna wuxuu siinaa guddiga doorashada. Ma rabo marka aniga inaan shaqadii guddiga galo, laakiin waxaan kuu sheegi karaa waxay tahay, adiga iyo dadka Soomaaliyeedba, Xasano, welwel kama jiro nidaamka doorashada ee waddankan, waana diyaarsan yahay. Yacni wax kasta oo loo baahnaa oo aan ku talagalnay, sida aan ugu talagalnaan u samaynay. Waxaan kaloo u diyaarsannahay wixii lama filaan oo yimaada, insha Allahu tacaala, ayagana inaan maaragtay aan la falgalno. Dabcan doorashadu tiirar la yaqaanaa jiro, waxyaaba la yaqaano ay u baahan tahay inay dhacdaa jiro, oo ay ugu horeyso doorashadii, yacni nidaamkii dowladeed ee dalka ma isla qabaa, shuruucdii ay u baahneyd ma samaysan tahay, imkaaniyaadkii ay u baahneyd, ama dhaqaalaha ahaado ama farsamaha ahaado ama guddiyaha ahaado ama amni ha ahaado, ma diyaarsan yahay? Intii aan ku talagalnay oo aan filaynay waa diyaarsan tahay, insha Allahu tacaala, waana dhacaysa.
Waxaad leedahay dhaqaale ahaan waa loo diyaarsan yahay.
Dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan iyo sharci ahaan iyo siyaasad ahaan intaba waa loo diyaarsan yahay.
Waayahay, siyaasaddii waddanka waa kala qoqobanta. Golo samata bixin la yidhaahdo, sidii waagii horeba jasiira loo fadhin jira loo fadhiyaa. Maamul goboleedyada qaarkood lama aadi karo, meeshoodana lagama qaban karo, loomana tegi karo. Marka iyadoon siyaasaddii waddanka ay aan la isla jaan qaadin, doorasho ma la qaban karaa?
Xasan, siyaasadda waddanka in laisla jaan qaadaan anagu qabnaa. Waana sababeynaya. Annaga horta dalaan nahay, dowlad baan nahay. Ummadu hadday isku timaado oo ay dal tahay oo ay dowlad tahay, waxa koowaad ee lagu eego waa shuruucdeeda iyo waxa ay qabto. Annaga dastuur ayaan leenahay. Dastuurkeennu waxa uu jidaynayaa nidaamka doorashada iyo sida aan isku dooranayno iyo sida aan u samaynayno, isaga iyo shuruucda ka farcamaysa oo isla dastuurkaasi uu jidaynaya sida loo samaynayo. Haddii marka nidaamkaas marka laga hadlayo la aado, wax alla wixii uu dastuurku jidaynayo oo shuruucdu ay jidaynaysa waa samayn. Tusaale ahaan, laba waxyaabood baad carabka ayaad ku dhufatay. Mid waa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada iyo sida loo maareynayo iyo dowladda dhexe iyo ayaga sida u wada shaqaynayaan, dastuurkay ku cadda, shuruucday ku cadda, waan ku samaynay, waana ku salaysan tahay intii duruuftu ay noo saamaxaysay. Meelaha ay duruuftu ka jirto oo xaaladaha aan noo saamaxayn ay ka jiraanna, aragtiyo iyo siyaasado ayaan ka leenahay. Midda ku saabsan ragga aad tilmaantay oo mucaaradka ah oo ixtiraamka aanu hayno, dabcan waddankaani mucaarad inuu jiro ogol yahay, dastuurkaa ogol, ra'yigoodaan ku ixtiraamaynaa. Laakiin dastuurku waa qeexay sida doorarka loo kala leeyahay. Dowladda maanta jirta ayuu dastuurku sharci u siiyey inay dalkan maamusho oo doorashada ay qabato. Waxaa xaq loogu leeyahay inay dadka muwaadiniinta ah oo ay ugu horeeyaan dadka daneeyaasha ah dareenkooda ay dhegaysato, cabashooyinkooda ay ka jawaabto, xuquuqdoodana ay ilaaliso. Taasna waad og tahay wadahadalka aan la galnay oo inta uu la egyahay 7 jeer ka badan in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu la fadhiistay oo uu la shiray, muxuu ahaa, madaxda mucaaradka, qaar badan oo ka mid a inay talooyinkoodii gudbiyeen, in lagu daray dastuurka, waxyaabo kale oo ay dib ka soo gudbiyeen. Waxaan ka hadlayaa shuruucda in lagu daray. Waxyaabihii ay dib ka soo gudbiyeen oo wadahadaladii ka soo baxayna, waxaad og tahay in dowladdu ay go'aan ku gaartay ayagana in dib loogu noqdo oo hadda ay baarlamaanka hor yaalaan. Marka cabashadoodii baa la tixgeliyey, daroonkoodii baa la dhegaystay, haddaa diyaar loo yahay weli in loo dhegaysto. Laakiin taas micnaheedu ma aha shuruucdii in laga tanaasulo. Taas micnaheedu ma aha dowladdu shaqadii loo igmada inaan la qaban. Shaqadiina loo igmadana waan qabanaynaa, waan wadaynaa. Muwaadiniinta Soomaaliyeed, dadkaa siyaasiyiinta ay ugu horeeyaanna, inna hore waa u qancinay, inta kalena albaabkeenu, sida hadda aad maqlayso jimcahii hore madaxweynuhu uu sheegayey, albaabka dowladdu waa u furan yahay. Daqiiqad kasta iyo saacad kasta ilaa daqiiqadda ugu dambaysaan diyaar unahay inaan dhegaysano. Arrinta maamul goboleedyada ku saabsan, waad og tahay maamul goboleedyada laftirkooda wadahadal dheer in laga galay oo kasoo bilowday 2022-kii, ayadoona madaxweynuhu uuna dhisin xukuumadda oo aan ra-iisul wasaaraha la magacaabin baa la galay wadahadalkii ugu horreeyay golaha wadatashiga qaranka muxuu ahaa lala galay oo madaxweynuhu kusoo celiyey. Ilaa maalintaas ilaa maantay oo madaxweynuhu aad ogay toddobaadkii hore inuu Kismaayo joogay, waxaa la wadaa sidii loo turxaan bixin lahaa oo wixii dhamman looga wada hadli lahaa oo hore loo socodsiin lahaa. Laakiin haddaan sugno oo aan nidhaahno inta hal qof oo nagamidi uu ra'yi qabo, annagoon u fiirinayn sharciga, ee aan iska taagnaano, hadda taasi waxay ka hor imaanaysaa ammaanadii mas'uuliyadda ummadda loo
Waayahay, dadka ra'yigaas qabo golaha samata bixinta waxaa ka mid a tiimkii aad saaxiibada ahaydeenoo Rooble oo ra-iisul wasaarahood weliba aad isla soo jabteen oo dowladdii hore adaad uga soo horjeedeen oo arrimahan oo kalena aad maaragtay uga soo horjeedeen. Marka tiimkaaga iyo adigu waa kala fikri duwantihiin hadda. Marka Rooble ma la hadashay oo iyo Cabdullaahi Carab iyo tiimkaagii ma la hadasho, ma tiri, "War wadadan dowladnimada soo qaada"?
Waa mahadsantaha, Xasan. Horta runtii ra-isul wasaare Roble, saa sheegtay, mas-uul Soomaaliyeed oo dalkan si daacadnimo leh oo waxtar leh oo tanaasul leh oo damiir leh ugu soo adeegay waaye. Wuxuuna mudan yahay in loogu xilhayo oo loogu sharfayo oo lagu ammaano oo lagu ciseeyo, qadarin ayuuna ku mudan yahay. Maantana aragti buu qabaa. Aragtida uu qabo waa lagala fariistay, waa lagala dooday, haddana waa lagala hadlaya, diyaar bay tahay. Dabcan anigu halkan waxaan ku fadhiyaa oo aan ka tirsanahay xukuumadda talada haysa, waxaanan ku qanacsanahay sida ay shaqadu muxuu ahaa ay u socoto. Dabcan taas macnaheedu
waddo qaldan inay ku socdaan aad u dareemaysaa?
Yacni waddo khaldan melihi, laakiin aragti bay qabaan. Laakiin waxaan aaminsanahay aragtidooda inna way sheegteen, waa laga dhegeystay, inta kalena in laga dhegeysto ayay mudan yihiin. Laakiin dee sidii shalay dowladdii joogta ay u talinaysay oo ay u ahayd, yani waxaan rabaa inaan kuu sheego, madaxda maanta joogta oo madaxweynuhu ku jiro markaas mucaarad bay ahaayeen. Talooyin bay nala wadaagi jireen. Talooyinkooda in badan oo ka midana waa la tixgelin jiray, in badanoo ka midana waxaanu arki jirnay inaynan duruufta la jaan qaadayn oo waxaan dhihi jirnay tani suurtagal ma aha. Intii un baana maanta ay mudan yihiin muxuu ahaa madaxda joogto oo mucaaradka, waana ku haystaan madaxda qaranku intaasna waa diyaaray u yihiin, annaguna waa u sheegnaa. Laakiin waxaan aaminsanahay, Xasanow, dalkan qofka loo doortay mas-uuliyad la saaro laba xil baa saaran: inuu qawaaniinta ilaaliyo iyo inuu dalka socodsiiyo.
Waa sax.
Qawaaniintiina Waa inta Xasan Sheekh laga rabo.
waa tan laga rabo Xasan Sheekh.
Dabcan Xasan Sheekh mas-uuliyadda saaran wuu dhaartay, wuxuu u dhaartay dalkan inuu geedigeliyo, isbeddel inuu dowladnimada gaarsiiyo. Wixii loo dhaartay waayo waa inaan gacmaha iyo lugaha lagu dhegin oo fursad loo siiyo shaqadii loo igmaday inuu qabto. Madaxweynahana xilka saaran waa inuu dadka dhegeysto, waana midda uu sameeyo, waa miduu shalay Kismaayo u joogay oo dad badan ay ku dhaliilayeen.
meeshii shalay Waa yahay, meeshii shalay uu joogo taasoo u geli doonaa. Meeshii shalay aad joogteen adiga ee Rooble, madaxweynuhu maanta ma jooga?
Ma waxaad ula jeedaa?
Macnaha waxaan ula jeedaa waagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad kasoo horjeesanayseen oo aad la dagaasheen oo aad diideen waxyaabaha qaarkood aad ku diidi jirteen iyo hadda meesha Xasan taagan yahay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Xasan oo shaqo iskuma leh. Markii runta laga hadlo, xaaladii shalay jirta iyo xaaladda maanta jirta, dadka Soomaaliyeed waqti badan oo loogu sharaxay u baahan yihiin.
Waa run.
Xaaladii shalay jirta waxay ahayd dowlad waktigeedii dhammaaday, ayadoon nidaam doorasho oo heshiis lagu yaha diyaarin, ayadoon shuruuc diyaarin, ayadoon adeegii doorashada lagu qaba lahaa diyaarin, ayadoon diyaar u ahayn inay dadkii la hadasho. Maxaa ugu weynaa oo ra-iisul wasaare Rooble iyo yani arrintii uu hogaaminayo waxa ugu weynay ka dhacday oo khilaafkaba keenay oo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay ogaadaan waxay ahayd: war ha la wada hadlo oo dadka hala dhegeysto oo dadka ra'yigooda hala dhegeysto. Wixii maalintaas la raadinayo waxay ahayd waxa maanta la haysto. Marka horta yacni sida koowaad ay u kala duwan yihin waxay tahay dowladda maanta joogta waxaa u diyaarsan wax alla wixii dowladdaas ka maqnaa, oo ay shuruuc hadday tahay, nidaam doorasho lagu heshiiyo oo laga heshiiyo la dhamaystira hadday tahay, yacni wadahadal bulshadii lala gala hadday tahay, waxaasoo dhan waa wixii saddexdii sane lasoo dhaafay laga soo shaqaynaya. Waxaa kaloo intaa kasii duwanaa, anoo ixtiraam badan u haya yacni madaxweynahaygii Farmaajo, sida maanta dee madaxweyne Xasan Sheekh uu wadahadalka u galayo oo uu mucaaradka qof qof ula fariisanayo oo uu maamul goboleedyada u raadinayo oo uu bulshada u raadinayo, yacni duruuftaas bisaylkaasi, runta markaan ka hadlo, cadaalad u hadlo, anoon yani jeclayn inaan ixtiraam badan u hayo madaxweynehayga, aan rabin inaan yani wax ka sheego, laba dabeecad oo kala duwan waay iyo laba xaaladood oo kala duwan oo aan la isku soo barbar dhigi karin. Marka Waqti badanna way u baahan.
Waa gartay. Laakiin arrinta ugu darani waa wadahadal ka sokow, waktigiisi oo dhammaaday, soo ma?
Waqtiga dhammaaday hadda waqtiga wuxuu ku kala dhammaaday laba xaaladood. Waxaan ku idhi madaxweyne maanta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waqtiga u dhiman iyo shaqada u dhiman iyo shaqada uu soo qabtay marka aad fiiriso, waxaan aaminsanahay wixii laga rabay oo maanta lagu eedi lahaa wuu qabtay. Maxaa ugu horeeya? Tusaale ahaan waxaan ku idhi 2022-kii ayuu bilaabay in uu maamul goboleedyada siyaasiyan kala heshiiyo nidaamka doorasho ee dhici doona 2026-ka. Sagaal shir ayuu 10 shir ayuu qabtay oo uu qabtay, oo 10-ka shirba waxa ugu weynaa markasta looga hadlaya ay ahayd sidii maanta loo soo gaari lahaa iyadoo heshiis lagu yahay. Taasi waxay keentay in maantay dalka 80% wax ka badan nidaamka maamul ee ka jira iyo dowladda dhexe ay isla ogol yihiin nidaamka doorashada. Waxaa ku xigtay shuruucdii loo baahnaa oo iyadoo heshiiskaas lagu dhisayo lagu sameeyey, oo ah dastuurkii in dib loo eego.
Laakiin waa sharci jabin laakiin.
Oo ah- Ma sharci jabin maaha.
Maya, tusaalan kuu sheegaa, maamul goboleedyada aad sheegayso saddexda ah oo aad leedahay wadda madaxweynaha waa isla socdaan, wax mandate ma haystaan, shuruuc ma haystaan.
Aan kaaga Aan kaaga jawaaba, Xasan.
Ha, haye.
Xasanow, Soomaali horta waxaan isweydiinaa.
Haye.
Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu yimid uu madaxweyne Lafta Gareen ku duuli lahaa oo Qoorqoor ku duuli lahaa oo Lafta Gareen ku duuli lahaa uu ridi lahaa, maanta Soomaaliya maxay dhihi lahayd? Maxay dhihi lahayd? Yani waxay dhihi lahaayeen
Haddii mandate ka dhamaado Sooma?
Ma inuu maamul goboleedyadii weeraray oo uu tiimkiisii dowlad goboleedyada ku beertay oo uu dowlad goboleedyadii ku duulayo ayaa horta lagu eedeyn lahaa, waana intii lagu eedeynaya madaxweyne Farmaajo. Khibraddu waa inay wax kuu soo kordhisaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu garowsaday oo uu gartay marka uu yimid haddii uu waktigiisa ku bixiyo inuu dowlad goboleedyo bedelo oo uu ashkhaas la diriro, waktiga uu haystaahina ay tahay wax ka yar 4 sannadood oo uu u baahan yahay dalkan amnigiisa inuu ga shaqeeyo oo siyaasadiisa uga shaqeeyo, muxuu maanta qaban lahaa? Maanta wax qabsoomay waxaan kuugu dhaaran karaa 20% ka mida inaanay qabsoontay, sababtoo ah sanadna wuxuu ku bixin lahaa inuu Galmudug bedelo, sanadna wuxuu ku bixin lahaa inuu Koonfur Galbeed bedelo. Horta yani dadka Soomaaliyeed waxa ay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh inay ku ammaanaan oo ay ahayd bisaylka siyaasiga iyo dulqaadka uu muujiyey oo rag ay kala siyaasad ahaayeen uu ugu tanaasulay si danta qaranku ay u socoto, oo aad ogtahay inaana maamul goboleedyada siyaasad ahayn.
Laakiin sharciga uu jebiyey.
Ii sugaada, sharciga Fiiri sharciga.
Laakiin shuruucda uu jebiyey. Sharciga maamul goboleedka u yaalla waa uu jebiyey.
Sharcigu Xasanow, sharcigu wuxuu ka shaqeeyaa, sharcigu danta ummadda u adeega. Danta qaranku waxay ku jirtaa wadajir in wax loo qabto. Danta qaranku waxay ku jirtaa ma in danta ummadda Soomaaliyeed maslaxadooda waxay ku jirtaa inta Lafta Gareen la bedelo nin kale in la keeno oo Qoorqoor la bedelo nin kale mise waxay ku jirtaa
Hadda inay 7 sano iska joogaan 7 sano inay iska joogaan meesha madanaa ku jirta.
maraaxil Danta ku jirtaa waxa weeye maanta midda la haysto oo ah wax heshiis lagu yahay oo aan la haysta lahayn haddii waqti iyo xoolo iyo resource lagu bixin lahaa. Waxa maanta la haysta, Xasan, oo lama haysan lahayn. Aniga marka waxaan aaminsanahay tanaasul ka weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu samayn lahaa ma jirto. Dadka Soomaaliyada wax gartana waa u gardhiganayaa. Waxaan hubaa maanta hadduu aadi lahaa Xasan Sheekh inuu bedelo maamul goboleedyadaas, waxa maanta laga sheegi lahaa iyo ceebeynta la saari lahaa waxay ahaan lahayd wuxuu ku duulay maamul goboleedyadii, wuxuu ka shaqeeyey inuu tiim inta bixiyo tiimkiisii keeno. Taas wax ka qaangaarsan oo qaranka Soomaaliyeed uga micno badan uu sameeyey, oo Al-Shabaab inuu la diriray, oo ah inuu nidaam doorasho oo maanta laisla yaqaano uu sameeyey, oo maanta dadka Soomaaliyeed uu soo gaarsiiyey inay Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Muqdisho iyo Laasacaanood ay fayl ugu jiraan inay cod qaataan, qiimaha ay ku fadhiso muwaadinka Soomaaliyeed meeshaas in lasoo gaarsiiyo.
Waa garta, waa garta.
Wax aad iyo aad u weyn.
Waxaan rabaa hadda kaba soo qaado kaleba madaxweynaha, dadku waxay leeyihiin horta extension ama muddo kororsi uu rabaa yirahdaan. Adigu waad ka soo dagaalantay waxyaabaha noocaas ah. Haddii la gaaro 26-ka May, 2026-ka 15-ka May haddii la gaaro oo wax lagu darsado, muxuu mowqifkaaga noqonaya?
Xasanow, sida horta aniga aan madaxweynaha ka arkay oo prime ministerka ka arkay oo aan ka shaqeyno, isla markaana madaxweynuhu mar aan laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn oo warbaahinta ka sheegay, waxay tahay inaysan dowladda maanta talada haysahay u socon muddo kororsi, inaysan ka shaqaynaynin. Si aysan taasi u dhicinna, waa sababta ay intay waxyaabo kaloo badan dib u dhigatay ay uga shaqaysay in ay doorasha suurto gasho. Mid kalaan raba marka inaan kuu sheego, Xasanow, dadka Soomaalida mararka qaarkood in laisku gardhigtaa loo baahan Extension ma waxaa ka shaqaynaya qofka maanta diidan inay doorasha dhacdo oo madaxweynihii ole war sanduuqa igeeya, ama hala i doorta ama hala i diidiya, sanduuqa igeeya, miyaa extension raba?
haye haye haye
Mise ninka lugaha ku dhegan oo le maya, doorasho ma qaban kartid, oo bishaan dhuminayo oo bisha dambe dhuminayo oo bisha ku xigta dhuminayo, oo hadda haddii aan lugaha laisku dheganaan lahayn maanta meeshaan joogno meel ka fiican aan joogi lahayn, keebaa ka shaqaynaya extension? Meeshaan marka u socda waxa waaye, dowladdani uma aragto sharaf, karaamana uma aragto. Extensionna sidiisa qiimaba ma leh, sharafna ma leh. Haybadda qaranka iyo Iyo dowlad iisuga kusoo wada dowladnimadana sharaf uma aha, kamana shaqayno.
Laakiin waa suurtagal.
Mana rajaynayo, mana filayo inay dhacdo. Ilaahay ma keena, hadday dhacdo eedeeda waxaa iskale dadka maanta doorashada hortaaga oo diidan inay doorasha dhacdo. Sababta u leeyihin waxay tahay, haddaan doorashadii la aadayn oon la ogolayn, yuu xilka ku wareejina Xasan Sheekh Maxamuud?
Haye, Xasan Sheekh hadda maya Hadda fiiri, 2000 2022-kii doorashuu sheegay.
Haddaan ku weydiinayo, yuu xil ku wareejinaya? Xasan Sheekh Maxamuud horta waxaa loo dirsay.
Wuxuu dhahayay waqtigaasay dhacaysaa golaha deegaanka. Sanadkii ku xiga saasuu dhahay, sanadkii ku xiga saasuu dhahay, ilaa intaas doorashuu sheegaya, hal doorasho u suurta gashana haba yaraatee lama arko.
Waxa u suurta gashay waxa dadki in la diiwaan geliyay ma la socotaa?
Maya
Haadha horta Muqdisho 1 milyan oo qof horta, Xasan, oo ma laga diiwaan geliyey? Bilaash miya? Hal qof oo 1 milyan oo qof in la diiwaan geliyo, horta qiimo intee la ega ku kace amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sharci ahaan iyo siyaasad ahaan? Xasanow, waddan aan 60 sannadood ku dhowaad doorasho laga samay, milyan qof in la diiwaan geliye maanta kaar u haystaan inay codeeyaan.
Oo maanta ay Laascaanood ka socoto, oo ay ka socoto meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, oo ay ka socoto Baydhabo, horta wax ka weyn oo 4 sanaa sheegtay, 10 sana xataa wax lagu qaban karay maaha. Aniga waxaan aaminsanahay sacrifice iyo nafhurnimo.
Maya.
Yani waxa ugu yar waxa waaye dadka Muqdisho amni ay saf ku galaan in loo sameeyo, nabadgelyo ay saf ku galaan in loo abuuro.
Midda aan raadinayna midaas.
Yani Intaas marka meeshaan u socdo waxaa waaye, Jawaabtaada marka meeshaan u imaado, haddii aan dadkii diiwaan gelinay, oon agabkii keennay, oon guddiyadii dhisnay, oon amnigii sugnay, oon shuruucdii samaynay, waxaa ka cabsanaysid maxay tahay, Xasanow?
Midda la raadinayo.
Waxaa ka cabsanaysid maxay
Waxa laga baqay may, waxa laga baqaya waxay tahay Xasan inuusanba doorasho rabin dadka Siyaasiyiinta oo aaminsan yihiinoo haddii uu gobolkan Banaadir keliya inuu doorasho ka qaban karaa la aaminsan yahay.
Waxba kama jiraan. Insha Allah.
Laakiin wax hortaaganna aysan jirinoo isagu inuu is hortaagan yahay la aaminsan yahay.
May, wax hortaagan inay jiraan waad ogtahay horta. Inkastoo waxaas hortaagan aan loo taagnayn, waxa hortaagan horta waa sidaad sheegtay, waa qaylada iyo zaxmada iyo buuqa doorashada lagu wado. Waqti badan oo kamida wuxuu ku baxay wadahadalka. Hadda baan kuu sheegi karaa waxyaabaha qaarkood. Madaxweynuhu fiir inuu inta istaaga yaraa wardada hadlay hadlay igu yeer aan arke. Soo ma ogid in waqti ku baxayo horta?
Waa garta.
Soo waqti kuma baxayo, soo dhaqaale kuma baxayo, soo energy kuma baxayo.
Hadda waqtigaa laga luminaya soo ma?
Inkastoo shaqada socota.
Waqtigaa laga luminaya Maya, hadda waqtiga haddii laga lumiyo oo teemkiisa uu gaaro, eedda asaa yeelanayo.
Yaa eedala marka. Waa kaas. Meesha marka aan iskula dhacsana, laakiin waxa waaye oo aan dadka Soomaaliyeed rabaan horta inaan isla fahmo. Horta maanta cidda doorashada daahinaysaa waa cidda doorashada diidan ee Madaxweyne Xasan Sheekh maaha.
Waa garta.
Inaysan ahayna waxaan kuugu caddaynaa, bal berri subax dadku intay xisbiye furtaan ee nidaam furtaan, doorashadii inta dhiman un ha kusoo biireen. Kasa imow, hadda waxaan welwel lahayn doorashada inay diyaarsan tahay. Waxaan welwel lahayn haddaan noolnaha waraysigan waraysiga ku xiga inaan isugu imaan doono Ilaahay idankiis Muqdisho doorashadii ka dhacday iyo meelaha kaleeto doorashadii ka dhacday.
Ka dhacday,
Doorashadan waa doorasho bilow ah, waa doorasho duruuf adag ku dhacaysa, daahdaah iyo 2 maalinay daahda iyo bilay daahda iyo cudurdaar. Yani qofkii qalbisan oo wax wanaagsan rabaa wuxuu nagu qabsado nagu eedeeya maaha. Waxaan mudanna in lagu garab istaago. Waxaas kuu soo haray eedda dhahaysa madaxweynuhu doorasho uma socdo. Walaalow, haddaan anigu inta hadlo halkaan aan fadhiyo aan wax kuu sheego oo aad tiraa may waxaad ii sheegaysid maahane wax kaleetaad rabtaa, ood qalbigayga ka waranto, waxa aniga gudahayga ku jira aad ka waranto, waa dheeri, wax awoodda insaanka ka baxsan waa. Dadka Soomaaliyeed ha nagu xukumaan waxa aan leenahay iyo waxa aan ka shaqaynayno muuqdo. Waxa aan leenahay waa inaan doorasho rabno, waxa aan ka shaqaynayna waa waxa degmooyinka gobolada ka socda oo ah doorashadaas inay dhacdo.
Waayahay, waxaan rabaa arrinta Jubbaland. Madaxweynuhu maadaama uu kusoo guuldaraystay tegitaankii magaalada Kismaayo, muxuu yahay mowqifka xukuumadda aad adigu ka tirsan tahay? Wasaaraddii warfaafintu aadna ayaad joogtaa, shirarkii waa ka qayb gashaa. Muxuu yahay mowqifka Jubbaland laga rabo?
Xasan, horta wax guuldaraysi la yidhaah ma jirto. Sidaan kuu sheegay, madaxweynaha slogankii uu lahaa oo uu ku doorashada kusoo galo dadka Soomaaliyeed ku doorteen waxaa ka mid a dadka Soomaaliyeed inuu heshiisiiyo oo uu isku doono, uu isku raadiyo. Wax weyn oo taariikhda baal dahaba uga jiray ahayd inuu magaalada Kismaayo tago oo uu maaragtay u tago in wixii khilaafaad aho jira la xaliyo. Statementigii soo baxay oo aad aragtay oo arrintaas ku saabsanaya dowladdu ay soo saartana wuxuu ahaa wadahadalkii inuu maaragtay sii soconayo. Dowladda mowqifkeeda waa in wadahadalku sii socdo, waa in dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan la isku doono, waa in wanaag laga shaqeeyo labada gacmood oo dowladda midna inay mandatekii iyo wixii loo diray oo sida aad sheegtay yacni waqtigu uu ciriirinayay inay qabato waay oo ay fuliso oo ay jid adag ka bixiso. Waxa kalena waa inay dadka Soomaaliyeed iska daba keento oo midkii aragti qaba oo kii ra'yi qaba oo kii wax qaba ay la fadhiisato oo ay raadisay geed gaaban iyo geed dheer ay u fuusho. Taasaa dowladdu ka shaqaynaysaa. Mowqifka xukuumadduna wuxuu ku caddaa statementigaas aan maaragtay muxuu ahaa soo saarnay.
Wax Guddiyoo loo sameeyey loo sameynayo Garbaharey ma jirta miya? Si wax ugu si loogu qabto doorasho.
Xasano, waxa xukuumaddu ay ka shaqaynayso oo dowladdu ay ka shaqaynayso waa wixii statementiga ka soo baxay. Waa inaan gacanna uga shaqayno inaan mandatekeenna iyo waqtigaan haysana ka faa'iidaysano, dadka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadnay waajibkana nagu ahaa fulino. Dhinaca kalena inaan geed gaaban iyo geed dheer u fuulno inaan ciddii naga aragti duwan doonno oo aan dhegaysano oo aan keenno. Intaasaan ka shaqeyna.
Laakiin ma Axmedooba madaxweyne waxay isugu dhaman yihiin warqadda inta iska daysid.
Dabcan shakhsi kama hadlaayo.
warqadda soo baxdo maya, warqadda inta warqaddu markii ay laba qofood shiraan war walba dadkii aan waxu sheegno warqad noocaas kusoo baxday ahayd. Laakiin sida uu Cabdirashiid Janan uu ka sheegay magaalada Beled Xaawo, wuxuu sheegay New Jubbaland baa la dhisayaa uu yidhi, xukuumadaanan wada uu yidhi. Marka
Xasan, horta dalka, Xasan, dowladda ka mas-uula. Waxyaabaha marar badan aan dadka Soomaaliyeed ka maqla waxaa kamid aho xataa Aan u malaynayo nidaamkii dowlad la-aanta inaan ka dhaxalnay. Dadku mararka qaarkood inaysan fahamsanayn in Gedo iyo Kismaayoba Xasan Sheekh madaxweyne u yahay, Xamsena prime minister u yahay. Su-aalo marka horta kama imaan karto shaqada dowladdu ay ka wado. Dowladdu waxay fasax u haysataa inay dalka oo dhan ka shaqayso oo ay dowladnimadeeda ka shaqayso, amnigeeda ka shaqayso, dib u heshiisiintooda ka shaqayso, doorashadeeda ka shaqayso. Taasi horta marka wax la isku cabsi geliyey, wax laga dhuudhuunto midna maaha. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego qadiyadda Jubbaland. Madaxweynuhu Kismaayo u tegey, wadahadal baa bilowday, wadahadalkaasaa socda. Muxuu ahaa, dabcan dowladda shaqadeedu way socotaa oo sidaan kuu sheegay, waktiga dowladda in lagu ciyaaro la lumiyo, berrina la isku eedo ma rabno. Laakiin mowqifka iyo siyaasadda dowladdu waa warkii qornaa oo warqadaas ku qornaa.
Aan kula kaftame, dowladda waa ku jirtaa, laakiin haddana dadka qaarkood siyaasiyiintu waxay yidhahdeen dowladda qolofkuu kala joogaaye qalbiga tiimkiisa ula jooga. Maxaad ka leedahay taas?
Wallahi tiimkayga yaa laga wadaa?
Rooble iyo raggiisii.
Rooble horta waaba kuu sheegay, Rooble waa saaxiibka. Waa ninaan abaal u hayo oo madaxiisoo ahaa. Waa ninaan aaminsanahay inuu qaranka Soomaaliya adeeg fiican u qabto. Taas dee qofna kama qariyo, meelna kama qariyo, waa sheegay.
Waa sax.
Haddii ay noqoto siyaasadda aan ka shaqeeyo, siyaasadda aan ka shaqeeyo aan aaminsanahay waa midaan halkaan la fadhiyo oo aan sharaxayo oo aan xukuumadda ku difaacayo. Midna ceebba maaha dadka Soomaaliyeed sideedaba. Dowladda Soomaaliyeed xilkeedu waa inay dadka Soomaaliyeed u adeegto, isku doonto. Aniga wax ceeba uma arko dadka dowladda ka ra'yiga duwan oo siyaasiyiinta inaan xiriir la leeyahay oo aan saaxiib la ahay. Wax ceeba maaha, waa sharaf, waa wanaag, sababtoo cadow ma ahe, waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed. Ra'yigay qabaan waa, laakiin ra'yiga maanta ay qabaanna maantana waxbaad ku kala duwan tahay, berrina waxbaad isaga mid aad ka tihiin. Yani ra-iisul wasaare Roble shalay doorashadaas waa ka midaysnayn, isku aragti aan ka ahayn, awaamiirtiisaanan ku shaqaynayn. Maanta laakiin doorashadan aragtidu ka qabo mid ka duwan ayaan ka qabaa.
aad qabtaa
Xukuumaddayda iyo prime ministerkayga, madaxweynahaygaana kula shaqeeya, waana ku qanacsanahay, waa aaminsanahay. Laakiin taas macnaheedu ma aha inaanan dadkaas saaxiib ahayn. Ma aha, saaxiib aan nahay, xiriir aan leenahay. Isaga keliyana maaha dee, madaxdii ka horreysay oo dhan oo qarankan soo xukuntay 17 sana, Xasan, dowladdan aan u shaqaynayo. Madaxda maanta joogta qof aynaan soo wada shaqayn ma jiro.
Lama
Qof aanan abaal iyo wanaag iyo sharaf u hayna kuma jiro.